Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 16-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 28 qof oo lagu dilay, tobaniyo kalena lagu dhaawacay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo ka dhacay suuqa ku yaal waqooyiga Kordofaan ee dalka Suudaan. Hogaamiyaha Xisbullah oo caawa jeediyey hadallo kulul oo digniin huwan, isagoo si cad u sheegay inaysan hubkooda dhigi doonin oo ay ka xigaan dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo isla caawi sii qadimay mowqifkooda ku aadan wadahadallada lagu wado berri inuu kula yeesho wafdi Maraykan ah magaalada Geneva. Mid ka mid ah senatarada Maraykanka oo dagaalka u ololeeya ayaa waxa uu sheegay in tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan la gaari doono toddobaadyo gudahood. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta lamaanahan ku nool magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta gabadha yar ee u dhalatay ay ugu magac dareen mid ka mid ah waddamada caalamka? Sheeko la yaab leh oo arrintaasi la xiriirta ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo masiibo kale oo dagaalka la xiriirta ay ka dhacday. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku geeriyootay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar diyaarado aan duuliyo lahayn ay la beegsadeen suuq mashquul badan oo ku yaal gobolka Kordofaanta Waqooyi ee bartamaha Suudaan, sida ay sheegeen warbixinno maxalliya. Kooxda qareennada gurmadka degdega ah oo ah hay'ad aan dawli ahayn ayaa bayaan ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay in weerarka uu ka dhacay suuqa, waxaana lagu beegsaday suuqa lagu magacaabo Safiya oo ku dhow degmada Sudri. Kooxdu waxa ay sheegtay in suuqan uu ahaa mid ay ka buuxeen dad rayid ah xilliga weerarka, taasi oo keentay khasaaro badan oo naf iyo maalba isugu jira. Bayaankan ka soo baxay kooxda ayaa waxaa lagu tilmaamay in tirada dhimashadu ay kordhi karto, maadaama dhaawacyo badan ay weli la ildiran yihiin dhaawacyada soo gaaray. Ilaa iyo hadda lama shaacin cidda ka dambaysa weerarka. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ay sheegtay in saddex qof lagu dilay, toddoba kalena lagu dhaawacay duqayn lagu qaaday cisbitaal ku yaal gobolka Sinaar Weerarkaasi oo lagu eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Gobollada Kordofan ayaa tan iyo bishii Oktoobar lasoo dhaafay waxay wajahayaan koror dagaal, iyadoo warbixinada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay noqdeen hub si weyn loo adeegsado. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in xaaladan ay sii socoto, waxaana warbixin dhowaan ay soo saartay ay ku sheegtay in 2 toddobaad gudahood ku dhowaad 90 rayid ah lagu dilay duqeymaha, halka 142 kale ay ku dhaawacmeen. Waxaana weeraradaasi lagu qaaday suuqyo, xarumo caafimaad iyo xaafado dad rayida ay degan yihiin. Hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 115,000 oo qof ay ka barakaceen Kordofan tan iyo bishii Oktoobar. Dagaalka Suudaan oo bilowday Abril 2023 ayaa sababay dhibaato bini'aadantinimo oo ka mid ah kuwa ugu daran ee caalamka imika ka taagan. Waa hagaag, haatan aynu egno dhanka Lubnaan. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa caawa mar kale ku celiyey diidmada kooxda ee ah inay hubkeeda ku wareejiso dowladda Lubnaan, isagoo farta ku fiiqay in dhaqdhaqaaqu uu diyaar u yahay naftiisa inuu horo haddii cadaadis uu ka yimaado dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan arrinta la xiriirta Iiraan. Khudbad uu jeediyey munaasabad lagu soo beegay sanad guurida hogaamiyaashii laga dilay dhaqdhaqaaqa, Sheekh Naciim Qaasim waxa uu ku nuxnuucsaday in gargaarka caalamiga ee loo fidiyo Lubnaan inta badan uu yahay mid sharuud ku xirana, wuxuuna ku eedeeyey hay-ado caalami ah oo uusan magacaabin in ay doonayaan in ay hub siiyaan ciidanka Lubnaan si ay ula dagaalamaan iska caabinta halkii Israa'iil looga hortegi lahaa. Qaasim waxaa sidoo kale uu muujiyey in taageero kasta oo la siiyo Lubnaan ay tahay mid u adeegaysa madax bannaanida go'aanka Lubnaan, laakiin arrintaasi aysan ahayn mid markaasi loogu danaynayo in iska caabintu laysku dayo in la muquuniyo. Dowladda Lubnaan ayaa cadaadis waxa uga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo ku saabsan fulinta qorshe hubka dhigis ah oo dowladda lagu qasbo inay Xisbullah hubka ka dhigto. Laakiin Xisbullah marar badan ayaa waxay ku adkaysatay in hubkeeda uu yahay mid la doonayo in lagaga hortago weerarada Israa'iil, waxaana ay tilmaameen in mar horeba Israa'iil dhulka oo dhan ay qabsan lahayd haddii hubka iska caabinta dhulka la dhigi lahaa. Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil isku laran, waxaana uu sheegay in Iiraan ay ka hortagtay hanjabaadaha Maraykanka, islamarkaasna ay saamayn ku yeelatay gobolka. Wuxuu xusay in Xisbullah ay diyaar u tahay difaac iyo taageero haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan, isagoo tilmaamay in cadowgooda uu yahay Israa'iil, sida uu yidhi. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo wadahadallada la filayo maalinimada beriya inay ka bilowdaan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Intaan u gudbin wararkaas iyo weliba qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business Intaba waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa magaalada Jenefa waxa uu kulan kula yeeshay saacado ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, Badr al Busaydi, xilli la filayo in wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay ka bilowdaan maalinimada berri ah magaalada Geneva. Wakaaladda wararka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA ayaa caaway baahisay in labada wasiir ay diiradda saareen diyaarinta wareegga labaad ee wadaxaajoodyada Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladan ayaa daba socda kulamadii ka bilowday magaalada Masqad ee dalka Cumaan 6dii bishan February. Cumaan ayaa martigelisay wareeg cusub oo wadahadalla nuclearka ah bishan February, kadib markii hakad ay galeen wadahadalladu sababay la xiriira weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya ay ku qaadeen bishii Juun Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa waxa uu sheegay in kulankii Masqad lagu heshiiyey wadahadalladan la sii wado. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo warbaahinta Maraykanku ay sheegayso in Washington ay qorsheynayso xoojinta ciidankeeda, waxaana ka mid ah markab dagaal, gaar ahaan markabka USS Gerald Ford, oo loo diray gobolka Bariga Dhexe si uu ugu biiro raxan maraakiibah oo uu ka mid yahay markabka USS Abraham Lincoln. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu doonayo, waa sida dalka u dhigaya, heshiis lala gaaro Iiraan, laakiin waxa uu ka digay cawaaqib xumo haddii heshiis la waayo in la gaaro. Iiraan ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in Israa'iil iyo Maraykanku ay raadinayaan marmarsiyo faragelin military, waxaana ay ku adkaysatay in waddada keliya ee barnaamijka nuclearkeeda looga hadli kara ay tahay wadahadal iyo wadaxaajood, laakiin cadaadis iyo culays iyo hanjabaad inaysan aqbalayn. Waa hagaag. Intaa marka laga tago, wadahadallo iyo wadaxaajood iyo diblomaasiyad ayaa socota, laakiin waxaa jira qaar ka mid ah madaxda Maraykanka oo dagaal u ololeynaya. Haddaba aynu eegno mid ka mid ah xubnahaasi oo goor dhaweyto magaalada Talaabiib wadahadallo kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Senatarka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee dalka Maraykanka, Lindsey Graham, ayaa sheegay in go'aan Maraykanku ku gaari doono tillaabo ka dhan ah Iiraan asbuucyo gudahood, isagoo xusay in arrintan aysan qaadan doonin bilooyin badan. Graham oo loo arko xulafo aad u dhow madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Talaabiib, halkaasi oo booqasho uu ku joogo. Waxa uu farta ku fiiqay in uu u tegay Israa'iil si uu u xaqiijiyo uguna xaqiijiyo shicibka Israa'iil in aysan jirin farqi iyo kala duwanaansho u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil marka laga hadlayo arrinta Iiraan, waa sida hadalka u dhigaya. Wuxuu tilmaamay in labada waddo ay miiska saaran yihiin waa laba waddo oo kale ah diblomaasiyad ama military. Mid waa waddo diblomaasiyadda oo waxaa la raadinayaa xal lagu soo afjaro nidaamkan si danaha amniga qarankeena loo hormariyo. Tan kalena waa ikhtiyaar military, ayuu yiri Lindsey Graham. Graham ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu qiimeynayo waddadii keeni lahayd natiijo wanaagsan, isagoo xusay in qaadashadu ay dhowdahay, waa in go'aan la qaatee. Waxaan intaasi uu ku daray in nidaamka Iiraan uu ku jiro, waa sida dalka u dhigaya, xaaladii ugu liidatay tanii markii uu curtay 1979kii, isagoo tilmaamay dhaqaale xumo inay haysato Iiraan, burbur military iyo militariga oo daciifaya, waa sida dalka u yiri. Senatarku wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in isbeddel nidaam uu suurtagal ka yahay Iiraan, islamarkaasna uu diyaar u yahay khatartaasi, isagoo xusay in shacabka Iiraan ay mustaqbalka noqon karaan xulafo muhiim u ah Maraykanka iyo gobolka, waa sida dalka u dhigay. Waay ninkaa marka waxaa lagu yaqaanaa, marka koowaad, waa nin aad u taageera Israa'iil.
Xubnaha labada aqal ku jira ee Maraykanka dadka ugu horreeya ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa inuu yahay nin dagaalka u ololeeya, oo hadday noqon lahayd Ukraine iyo haddii ay noqon lahayd Iiraan iyo meelo badan, inta badan wuxuu u ololeeyaa arrimaha dagaalka. Laguma yaqaan inuu yahay nin nabadeed. Israa'iilna dhowr jeer ayuu tegey. Maanta marka Israa'iil buu tegey, halkaas ayuu Netanyahu kula soo kulmay. Wuxuu leeyahay markaa tillaabada Iiraan laga qaadaya ma aha mid bilooyin soconaysa oo sidalka u dhigayo, laakiin toddobaadyo ay noqon kartaa buu leeyahay. Waayahay, looba joogay, waynu arki doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ka dhacday Marayka Gaza. Lamaana Falastiini ah oo ku nool Marayka Gaza ayaa gabadhooda oo dhalatay dhowr bilood ka hor waxay ugu magac dareen dalka Singapore si ay ugu maamuusaan hay-ad samafal oo ka socota waddanka Singapore oo caawin jirtay qoyska intii dagaaladu ay socdeen. Gabadha yar oo dhalatay 16-kii Oktoobar ayaa la rumaysan yahay inay tahay ilmihii ugu horreeyey ee magacaasi qaata. Aabaheed Xamdaan Xadaad ayaa wuxuu ka shaqeeyaa mid ka mid ah goobaha raashinka lagu kariyo ee hay-adda la yidhahdo Love Aid Singapore, oo muddo ku dhow 2 sano cuntada kulul oo la kariyey ama raashinka la kariyey dadka Gaza u qaybisa, gaar ahaan meelaha dagaaladu ay sida xun u saameeyeen. Xamdaan ayaa sheegay in xaaskiisa ay ku tiirsaneyd cuntada lagu soo kariyo jikadaasi ama goobaha cuntada lagu kariyey ee hay-addaasi samafalka, maadaama cunto yari ba'an ay jirtay. Wuxuuna tilmaamay isagoo gacanta ku haya ilmihii ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ugu magac diro gabadhayda yar waddanka Singapore, sababtoo ah," buu yidhi, "aad baan u jeclahay," buu yidhi. Hay-addu waxay xaqiijisay, buu yidhi, magaca gabadhan, waxayna soo bandhigtay sawirka iyo shahaadada dhalashada, iyadoo markaa la sheegayo tan inay noqotay mid xitaa gudaha waddanka Singapore ka dhalisay hadalhayn aad u weyn. Waa tahay dadka marka dad adkaysigooduna badan yahay, laguna tilmaamo inay yihiin dad muujinaya waxaad u gashay iyo waxaad u guddo. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Halow.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaaye, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.